Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda imid degmada Hodan, degmada Howlwadaag aan dhehe, halmaan hadal kuma jiro, iyo difaacyada ciidanka xalay ciidanka dowladda kasoo horjeeday, difaacyada ay samaysteen iyo ciidamadii waad u jeedaan. Halkan hadda Cabdibile ayaa ku go-an, baabuur waaweyn ayaa saaran. Sidoo kale xaggaas iyadana baabuur kale ayaa ku go-an. Markaas waa ujeedaan, qori weyn ayaa saaran. Halkaas waa Hotel Weheliye. Halkaasna ciidanka ayaa hadda ku sugan, way xidheen oo waddadaas lama soo mari karo. Halkaas sidoo kale waxaa ujeedaan baabuurtan kale oo iyagana xaggan saaran. Waa kana qoryaha waaweyn ayaa saaran, waa ujeedaan. Laakiin askarta oo ka hubkoodii waxay dhan waa u diyaarsan yihiin, laakiin askartu hadda wax badan ma ridayaan. Marka qaar ka mid ayaa xataa askarta oo gaashaanlayaal ayaan horeysan doonaa. Waxaan tegi doonaa hadda difaacyada ayaan tegi doonaa, meelaha difaaca ay ka samaysteen iyo dhufeysada. Marka Hotel Weheliye waad aragtaan. Hadda waxaan usii lugeynayaa dhinacaas iyo degmada iyo meelaha difaacyada hadda carrada lagu jaray ayaan usii lugeynayaa. Laakiin wax dagaal iyo wax badi ma socdo. Saraakiishiiba haddaa jooga oo gaashaanla ila socda hadda, isaga xitaa maaragtay waxaan isku dayayaa inaan ka ilaaliyo kaamirada. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaan hadda difaacyadii baabuurta ujeedaan, askarta halkaas geedka hoostiisa dhufaysaasa ka samey. Cagafyadan waxaan iyagaa iskale. Waa kaan cagafyada iyagaa iskale, cagafyadii xalay dhulka lagu qoday wey. Waa kuwan hadda baabuurta cabdibilayaasha, waa kaas xaggaas, waa kuwaas cabdibilayaal way go-an yihiin. Kan waa Cabdibile, kan waa Cabdibile. Sidoo kale xagga kaleeto ujeedaan, isagana sidoo kale Cabdibilahan ayaa haddana ku go-an. Dhinaca laamiga Makaal Mukarama ayaa iga xiga. Difaacyada ay ciidanku marka samaysteen wax dhan baan rabaa inaan tago, dadka la wadaago. Marka xaggaas wayba xidheenba, xaggaas waa la gooyey waddada hadda culugtaa waa go-een, cagaftaa lagu jaray, caraa lagu jaray. Haa, marka wakaas Cabdibilahaas ayaana ku go-an. Xaggaasna ciidamo aad u tiro badan ayaa fadhiya. Marka difaaca la u sheeg. Ha, marka xaalku marka xaalku waa halkaas, halkaasay wax marayaan. Waxaan tegaynaa difaaca kaloo dhinaca Sayidka ayaan tegaynaa. Sayidka ayaan tegaynaa. Waxaan isku dayayaa inaan shacabka iyo askarta intaba inaan kaamirada ka ilaaliyo ayaan isku dayayaa. Xalay markii la lahaa Sayidka waa la wareegay, annagu been baan u malaynayna. Magaalada si fiican baa ninka gacanta ku hayaba. Hadda waddada Maka Almukarama gaadhi hadduu kama soo bixi karo, soo baxo ya maxaa ku samaynaysaa hadduu soo baxo?
Ma ka soo baxo, ma dhici karto.
Waxaan dhacayniba.
Ma dhici karto.
Inuu gaadhi hadda madax ama askar ha ahaado ama
Wax dhici kara ma in gaari saaki macnaa mataqaanaa Farmaajo iyo la shaqeeyaa inuu halkaas soo maro.
Wax dhici kara maaha.
Wax dhici kara ay ku fikir hataa, ay ku fikirin hataa.
Shacabka ayaan ka ilaalinaya kaamirada, gacanta ayaan maaragtay ku aadinaya.
Horto gaalo u qaban kartaa.
Hadda waxaan u socnaa dhinacaas iyo Sayidka.
Iyo difaac iyo
Sayidka ayaan hadda usii socdaa, laakiin degmada Howlwadaag dhinaceeda xaafadaha ayaan marayaa oo laamiga hadda ma maraya markaan.
Dhinaca kale waa jira.
Raggeedaa tihiin ha seexanna laakiin.
Guryaha dhan waa saaran yihiin ciidamada.
Guryahan hadda ma iska tasaar?
Ciidamada waa saaran yihiin.
Waxaan in ciidankaa saarmaya.
Ciidan baa waa saaran.
Inta xalay dagaal ku socday wax idinka wax idinka noqdo ma jiraan dhaawac? Qofna idinkama dhaawac, qofna idinkama
Annaga waxaa udirana waxba garan.
Aqdar baa tihiin. Dabaqyadan dhan waxaa saaran ciidan baa saaran. Madaxtooyadiiba laba tallaabay idin jirtaa.
Harow. Tiris gacal tiris. Tiris. Tiris baa ku qaad.
Hadda waxaanu sii socdaa dhinaca sayidka iyo dhulkaas ayaanu sii socdaa. Difaaca kale sayidka ayaan hadda u socnaa. Waad ujeedaan markaa dabaqii sayidka wakaas hadda waan kusii dhowna. Maxaad xalay tole maxaa sababay inaad leerka dad ka jirtaan iyo biyaha maxaad jirtaan?
Laarkii biyo ma aanan jarin weli. Ma ahan laag.
Maxaad jirtaan marka?
Annaga waxba ma aanan jarin. Koronto biyo midna ma aanan jarin.
Soo kuwa xaafadaha leerka iyo korontada ka maqan?
Wax annaga naga yimid maaha. Mana naga soo socdo. Korontada biyaha waa waxyaabihii dadka ay ku noolaayeen see looga soo saaraysa anaa jarin.
Waa ujeedaan sevenka halka la fadhiyo, ujeedaan kaasoo diyaarsan yahay, sevenkiisu wataa, sevenkiisa ayuu wataa, waana sayidka halka hadda ninkaas sevenka la fadhiyo. Xaggana difaac waa xidheen sooma? Waa kaana aaga ayaga ka taliyo wakaa hadda sayidka xaggaasna way xidheen, waad ujeedaan.
Sax laami. Laamiga soo.
Ciidankii kale soo nooma dhowaa. Haddii xabad nagu soo furan ka waran? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo hal ma gudbeen, iska daa, iska daa, kaal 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 kaal. Ma gudbeen, xagga kasoo gelin. Ma gudbeen, ka daa, ka daa, annaga gudbeen, iska daa, iska laab, iska daa, annaga gudbeen, iska laab.
Marka halkaas ugu yaro.
Ha, waa ka sayidkiiba already waa ujeedaan waddanka rag baa haysta.
Full meesta lama tag. Laamiga adu waxba ta fiir laamiga caasi.
Ma iga daa, iga daa, iga daa, xabad bay nagu soo fureen marka.
Wax jooga ma leh. Laamiga tag.
Anikan laamiga markan.
Iska saa iska socdo. Laamiga iska socdo.
Wallaahi xaaladdu jiq waa. Laamiga sayidka waa kana, madaxtooyadii waa kana. Waa sayidkii madaxtooyada ujeedaan. Wallahi xaalku caadi ma aha.
Soo afjaro oo magaalada ha noqoto magaalo qolada extensionka ama dekorasiga.
Xaalku halkaas ayuu marayaa. Dhammaan waa ku soo lugeeyey magaalada dhan, waqtaas waa ku soo lugeeyey. Niman diyaarsan oo dabaabaadkoodii iyo hubkoodii wata yaa oo lug walba la fadhiya, qoryahoodii iyo xabadahoodii ayaa magaalada xoraystay. Laakiin hadda xaalku degan yahay markii laga yimaado ciidankaas. Waxaas hadda yacni markii la fiiriyo dadkan waa dad diyaar u ah in dee waan waan iyo wadahadal iyo sida ay iyaga ku qanacsan yihiin ay doonayaan in la sameeyo oo arrintan xal laga gaadho. Wuxuu fulaysanaa, subxaan Allah, kulaha xabad wiiftaa ugu darane yaa gal bay dhaheen moogtahay nimanka business ha sheegin. Xaalku waa shib iska dheh, jiq waaye. Sayidka madaxtooyada horteedii baa la fadhiyaaba, madaxtooyada horteedii raggaana gacanta ku haya.
Walle mucjiso waanu aragnay. Ya. Soomaaliya Ilaahay ha u samato bixiyo.